Diinta Islaamka iyo barashadeeda iyo xifdinteeda iyo dhowriddeeda, ayada oon diin dowladi lacag ku siinayn, oon cid kale aynan ku wadin, oo aan bannaanka looga imaanayn, oon daaci loo qorayn, oo aan waxba la samaynayn, in inta sheekh halkan uu ka tago oo laga yaabo inuu dhowr iyo 20 sano dadkiisii ka maqnaado, oo uu deedna diin soo xambaaro oo silac ku soo barto, oo uu ku soo noqdo reerkoodii oo baadiye deggan, oo dugsi qur-aan u furo, oo uu yidhaahdo looxda ha la qoro, oo yidhaahdo midda khadka la gelinayo ha la qorto, oo yidhaahdo karbuunta iyo waxaasi khad ha laga dhigto, oo deedna marka reerku guurayo looxda la raro, oo halkaa qur'aanka lagu soo dhigto, oo dabka la shito, oo habeenkii la soo kaco, halkaas deedna diinta dadka lagu daba wada iyo xoolaha. Yaa sameeyey? Culimmadeennaa samaysay, culamaa suufiya. Usuusha marka barashada diinta iyo tarbiyada mujtamaceenna ma aha shay lagu muransan yahay, ma laha inay tahay mujtamaceennani u yahay mujtamac ay soo tarbiyeeyeen, diinta soo gaadhsiiyeen, ay ku hayeen, ay ku ilaalinayeen culimmada, culamaau turuq asuufiya, oo ay weliba ku ilaaliyeen. Cid isku haysata ma laha.
والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك؟
Waxay halkan isugu yimaadeen si ay u bartaan Qur-aanka Kariimka ee Allah subxaana wa tacaala soo dejiyey. Arday tiro badan baa halkan qur-aan loogu dhigaa habeen iyo maalinba, sida macalinku noo sheegayo ama indhihiinaba aad ku aragtaan. Waxaana loogu dhigaa khadka iyo weliba looxa, oo laga yaabaa dad badan oo idinka ka mid ah inay waqti hore ugu dambeysay.
Waxaa weeyaan meeshan dadkan wax ku bartaa 7 sano ayuu ku baran jiray. Laba ardo oo horaa qalin jabiye oo kacay, iminkana tii saddexaad baa lagu dhex jiraa. Looxaas ayaan dadka wax ku baraa sidii waagii hore dadka looxa wax loogu bari jiray. Buugaag iyo qalimada nimanka ana waxba hadda uguma dhigno. Kolka uu ilmuhu looxa ku farbarto ee uu meel ka gaadho ayuu deedna kitaabka looga mariyaa. Muddadaas sidaasaanu dabkaa iyo looxa ugu soo dhiganaynay, iminkana sidii baan ugu sii wadnaa. Waana degmada Awaare qabalaha ka tirsan ee la yidhaha Haramukaale. Marka waxbarashada diinta islaamka ayaanu oogaynaa, alo xoog badan baan ku haynaa. Dadka magaalada ku nool, rag iyo dumar, yar iyo weyn, wax wax kala gartay oo aan wax barin ma jooga Haramukaale. 7 jir inta laga bilaabo ninka waxa weeyaan 60 ama 70 gaadhay, intaa inta ka dhaxli waxbay barataa, diintay barataa, qaybaha yaryarna duunigana way bartaan. Marka waxbarashadaas ayaanu halkaasi aad iyo aad ugu aloola aad ugu adag aan ugu haynaa. Marka in nala xoojiyaan rabnaa oo waxa weeyaan wixii tirtirsiya iyo abaabul ah in nalagu kordhiyo ayaan rabnaa. Annaguna in aanu diinta islaamka aanu xoojinno ayaan rabnaa. Dadku uu wada bartay diinta islaamka, jahlinimadka ka baxo, dad sida uu ilaahay uga cabsanaya inuu dadku wada bartaan rabnaa. Ruux haddii uu jahli yahay, sida uu ilaahay uga cabsanaya cabsida ilaahay ma garanaya, waxbaa ka maqnaanaya. Laakiin haddii uu ruux wax barto, sida ilaahay looga cabsado baran. Cabsida ilaahay ruuxu markii uu barto, dee ilaahay buu dhowaanayaa. Ilaahay ha laga cabsado, waxa weeyaan ruux walba ilaahay ha laga cabsado laleeyahay. Wixii lagu faray yeel, wixii lagaa reebayna ka had.
Waxa weeye arda tiro badan baanu wax ku dhiganaa oo rag iyo dumarba le. Waxa weeyaan waxaan wax ku dhiganaa wax ku baranaana waa qalinka iyo qadda iyo looxa. Waxa weeyaan macallinkuna si fiican buu wax noogu dhigaa. Saddex ardo hore oo kacday, hadda tii afraad baa socotaa. Waxa weeyaan dee annaga dumarku wakhtiga ay fakaaga leedahay habeenkii iyo barqinka intayna duhurka gaadhin baan dhiganaa. Ardaduna habeen iyo maalinba way dhigataa iyo aroorba. Waxa weeyaan Ilaahay ha nagu anfaco annagiyo walaaladayada muslimiinta aba.